Xoghayaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xisbiga Wadani, Doctor Maxamed Cismaan Fadal, uu waraysi gaar ah siiyey telefishinka caalamiga ee Saab, ayaa ka warramay arrimo door ah oo dalka ku gadaaman. Ugu horreyntii, maraan wax ka weydiinay guddiyo shaqo joojin lagu sameeyey intii guddoomiyaha xisbiga uu maqnaa, ayaa waxa uu sheegay.
Dee arrinkaas waa arrin jira weeyaan, waa arrin xisbiga iyaga, xisbiga Waddani waa u caadi inuu guddi howleedyo. Horta kan kii ugu horreey maayo, waa kii afraad baan malaynayaa. Mar walbana waxaa loo sameeyaa dadka oo dhan ee xisbiga ku jira dee in la howlgeliyo oo aan shaqadu afar qofna ku dhicin, madax ka noolna aanu noqon xisbiga iyo dadkiisan haddii beedmaayo dee ka mid ahee ku jira inay ka howlgalaan. Marka tanna tiun bay la mid ahayd. Lakiin xisbiga sidiisaba waa xisbi wadatashi ku dhaqan, kuna maaragtay dhismay, kuna dhaqmaya, hadduu dowlad yahay haddii kaleba. Haddii markaa uu guddoomiyihii naga maqan yaho, xajkii ku maqan yaho, aan imaka cidi inta miis soo wada fadhiista aan odhan karayn hebel iyo hebel baa laga tegay, dee aynu meeshoodii ku hagaajinno. Hakin baa la yidhaahdaa, waxaanay un dib u bilaabmaysaa ayaamaha soo socda markuu guddoomiyuhu inoo maaragtay uu xilkiisa soo dhammaysto.
Guddoomiyihii ama musharxii xisbigu in yar buu sii maqnaa. Horena waxa loo yidhi waxa magacaabay guddoomiyaha magacaabay. Maxaa sababay guddoomiye in yar sii maqan in si deg dega markuu baxayba arrintan lagu dhaqaaqo?
Dee horta xisbigu maqnaanshihiisa iyo maqnaanshiya la'aantiisu, xajku tegayey waad ogeyd oo Ceergaabuu ku maqnaa, gebigiisoo laba habeen buu joogay, diiwaangelinta baa lagu maqnaa, soo maaha? Xajku ku ordayey. Waxaana wax maaragtay guddoomiye iyo Cali sidee keliya ku xidhan maaha, waa un wax xisbiga gudihiisa, waa shaqada xisbiga dee laga wada tashaday.
Waa hagaag doctor, waxaa la leeyahay gobollo ka mid ah gobollada Somaliland ayaa ka biyo diiday guddiyada la magacaabay qaar ka mid ah, taas ayaa sababtay in sida loo joojiyo. Taa maxaad ayada ka leedahay?
Waxba gobol gaarihina kama biyo diidine, waxa weeyaan dadku xisbigu ma ballaadhan yahay, maalin walba ma soo kordhayaa, qof baa iska waayaya, haddii beed maayo dhowr qof baa iska waayaya, waxbaad kala xisaabinaysaa. Waxaana had iyo goor waxa weeyaan yaa shaqaynaya.
Doctor Fadal, isla xisaabtanka xukuumaddu bilowday maxay idinka dhiganta?
Wallaahi saambuse laga eedaamay un baynu annagu taa aan ka soo qaadaya.
Cali Fahad Maxamed, Saab TV.